Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saraakiil ciidan, ismo, nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa duleedka magaalada uga hortegay musharaxa. Dadweynaha soo dhoweeyey musharaxan madaxweyne ee u sharaxna xilka madaxtinimada Puntland ee 2019-ka, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa waxay wateen calaamada Puntland, kan Soomaaliya iyo sawirada musharaxa. Intii uu musharaxu soo gaaray goobta looga hortegay ayaa dareenkooda waxaa ka hadlay dhallinyaradii soo dhoweysay.
Waxaan u taagannahay maanta halkan qoraxdan aan u taagannahay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano aan u taagannahay aad waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Gaar ahaan waxaanu leenahay guul iyo gobonaan kuu rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waan kusoo dhaweynaynaa musharax Asad Cismaan Diyaano, annagoo ka soconnaa ardayda jaamacadda East Africa University farceeda magaalada Garoowe. Musharax, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay ardayda East Africa University inaad ku guulaysatid xilka madaxtinimada 2019-ka.
Iyo horumarinta bulshada ee jaamacadda Boosaaso, waxaan si sharaf iyo karaamale u soo dhoweynaynaa madaxweynaha dhallinyarada, naftiisahowraha, mujaahidka mustaqbalkeenna, oo aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa annagoo ka soconnaa xarunta jaamacadda Boosaaso University. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa salaan la dhex maray shacabkii ku soo dhoweeyey duleedka magaalada, waxaana intaas kadib loo soo gulbiyey gudaha magaalada, iyadana waddooyinka ay safnaayeen dadweyne badan. Musharaxa ayaana ku dhex maray laamiga dhex mara bartamaha magaalada. Shacabka oo u badnaa dhalinyaro ayaa salaan ugula dhex qaaday. Hadal kooban ayuuna barxadda ku siiyey dadweynihii soo dhoweeyey. Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa markii uu boqolaal dadweyne kula hadlay barxadda waxaa loo sii gelbiyey hoyga uu Garowe ka degan yahay. Hadal uu warbaahinta siiyey ayuuna u mahadceliyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garowe ha noolaato! Garowe ha noolaato! Garowe ha noolaato! Ha guulaysato Nugaal, ha guulaysato! Uma qalantaan meemaxumadii nagu dhacday. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylkaa Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waan idiin joogaa, xaflad weyn baa qabsanaynaa, waa is waraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rafaad raaxa ka roon, ribo xalaal baa ka roon, Puntlandina sida runta Asad Diyaanaha u roon. Waa kaa sidii aan rabnaye rayraynay moogtii. Raadii kale waxaan lahaa, war beenta runbaa ka roon, rafaad raaxa ka roon, hayin hadduu ruug ka jabo laba jirooraha ka roon. Puntlandina sida runta Asad Diyaanaha u roon, horumar noo raadin kara, cadowna naga riixi kara. Waa kaa sidii aan rabnaye rayraynaye moogtii. Raadii kale waxaan lahaa, war Puntland, war hayin hadduu ruu ka jabo laba jirooraa u roon. Puntlandina sida runta Asad Diyaanaha u roon, horumar noo raadin kara, cadowna naga riixi kara. Allahayow noo rumee, waa kaa sidii aan rabne rayraynaye moogtihe. Mas-uulka daacaddaahee Ilaahay darajeeyey ow Diyaana daljirihiyow.
Marka la eego soo dhoweynada musharaxiinta ee Garowe soo gaaraya, ayaa musharax madaxweyne Asad Cismaan oo ah nin dhallinyaro ah ayaa inta badan waxaa taageero u ah oo soo dhoweeyey dhallinyarada, taasoo laga arkayey isku soo bixii maanta lagu soo dhoweeyey. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.